Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa maanta si wada jir ah xarigga ugu jaray xarun laga hirgeliyay garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo oo loogu talagalay in laga hago diyuuradaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhamaystirka dhismaha taawarka ku tilmaamay mid ka dhigaya hanaanka shaqo ee garoonku mid casri ah.
Wasiirka duulista hawada ee dowladda federaalka iyo maareeyayaalka, sidaasoo kale wasiirka iyo tiimka oo Koonfur Galbeed ee duulista hawada iyo maareeyayaalkiisii, agaasimiyaalka, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan munaasabaddan xarig jarka oo taawarkii eerboorka ee magaalada Baydhabo aan ka soo wada qayb galno, goobjoogna aan u ahaano. Taas Ilaahay mahaddiisa waaye. Maalintii la bilaabayey way dheerayd, laakiin annaga waa nala dhoweyd oo daraaday ahayd. Wuxuu socdaa muddo hal sano iyo wax la jira ah. Halkaas sano iyo waxa la jiro, wakhtiga si kastaba ha u socdo, laakiin waxaa la qabtay shaqo aada u fiican iyo taawar qurux badan oo dee meelo badan aanan ka samaysnayn. Runtii aadan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay, oo ugu horeyso dadkii deeq bixiyaalka ahaa oo bixiyey lacagta lagu dhisay, dowladda federaalka oo iyo wasaaradda gaadiidka federaalka oo ka soo shaqeeyey, wasaaradda gaadiidka federaal ee Koonfur Galbeed iyo maamulka eeraboorka Baydhaba oo ayagana sidaasoo kale shaqo fiican ka qabtay, ka shaqeeyey, iyo cid walba oo howl qayb ka ahayd, ayagana aaday u mahadsan yihiin dadaalka iyo juhdiga la geliyey. Intaas kadib, eeraboorka Baydhabo waa eeraboor caalami ah. Ilaa iyo dhismihiisii hore iyo siduu u samaysnaa, ilaa dowladihii hore oo kacaanka iyo ka horreeyeybu yaa la isticmaalaya. Eeraboorka labaad ee Soomaaliya uu ahaan jiray, waana eeraboorka ugu weyn. Haddana waxaa ku socdo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameynhayo runwayga iyo dhismihiisa guudba lagu qalabeynayo. Waxaan jecelnahay, insha Allahu, sidaan oo kale ayadana inaan u furi doono dhismaha guud ee airboorka, isagoo sidaan ka qurux badan kana diyaarsan yaan furi doonaa. Sidaasoo kale, sida ay horey u ballan qaadeen wasiirka iyo maareeyaha guud ee aviationka, qalabkii loogu talagalay taawarka iyo airboorka si uu u noqdo airboorka labaad ee la isticmaali doono u noqdo, in ayagana sida loo horey loo ballan qaaday, muddo badanna aan sugaynay, sida ugu dhaqsaha badan loo keeno. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wafdiga uu wasiirka hogaaminayo nooga yimid Muqdisho, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Soo dhowaada, aadaan kugu mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka joogtada ah. Waxaan jecelnahay, maadaama aad timaadeen, in aan isbeddel muuqdo la arki doono hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waxaynu farxad ah in muddo kadib taawarka dhismihiisa uu dhammaado. Waxaan gudagalaynaa wejiga labaad oo ah casriyeynta iyo in la qalabeeyo garoonka, ayuu yiri wasiirka duulista hawada rayidka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dhamaystirka mashruucan lagu horumarinayo garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo uu bilow u yahay tayeynta adeegyada hawada ee garoomada dalka oo midka Baydhabo uu ugu horeeyo. Cabdijaliil Cusmaan Simo, warbaahinta Som TR TV, Ankara.